Magaaladan cudurku inkastoo uu dilaacay akhirkii hore ee December, haddana intii magaalada la xidhay iminka waxaa ka joogta muddo 26 cisho ah. Maalmihii hore magaalada unbaa xidhnayd oo aan lasoo geli karin, lagala bixi karin, transportationka magaalada unbaa la xidhay. Laakiin iminka waxaa isbedelay wiigan gudihiisa oo magaalada go-aan cusub lagu soo rogay inaan dadka guryaha ka bixin. Taa macnaheedu waxa weeye haddii aad gurigaaga ka baxaysid waa inaad warqad kasoo qaadataa local authority-gaaga ama jaamacadda aad degan tahay, taasoo ku ogolaanaysa inaad aadid dukaankii ama meeshii aad rabtay inaad aado. Laakiin maalmihii hore ama wiigagii hore magaalada dhexdeeda isku socodkiisa cidna kama xanimeynin, laakiin magaalada un baanad ka bixi karin.
Sababta u qaadeen tallaabadan may sheegeen, Yaasiino?
Wallahi inkastoo aanan sababeynta ay u qaadeen tallaabadan aanay sheegin, haddana sababta guud ay u qaadeen waxa weeye in dadka guryahooda ay joogaan. Taa macnaheeduna ay tahay in aan la rabin inuu cudurku uu dadka si guud u wada gaaro oo aanu cudurku sii faafin.
Dowladda iyo beesha kale caalamka waxaad ka doonaysaan waa u gelaynaa, laakiin marka hore waxaan rabaa bal xaaladiina nololeed inaad uga warantaan Soomaalida iyo dadka kale idin dhegaysanaya. Amiin, xaaladaada bal wax nooga sheeg iyo noloshaada.
Walaalo, xaaladaydu aad bay u fiican tahay, inkastoo dee werwarkaasi iska jiro magaalada iyo cudurkaa dilaacay, haddana xaaladda iyada guud markaan ka hadlo aad bay u wanaagsan tahay. Waxaanan ku xayiran dee guryahoo saad ula socotaan.
Waaya, Cabdulqaadir, dhowr jeer baan ku waraystay. Wixii aad iigu sheegtay waraysyadii hore maxaa ku soo kordhay oo aad doonaysaa inay ogaadaan dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyada ku dhegeysanaya?
Waxaan rabaa inaan magaranaysaa aan ku daro horta dee xaaladii waa sii adkaatay oo magaranaysa hadda lama bixi karo oo magaranaysaa. Marka waxa weeye annaga horta cid noo maqan iyo cid noo qodan ma jiro. Waxa weeye dawladdiina dhagahay naga furaysatay oo waxa weeye dee u hadalnay, la hadalnay, hoos ula hadalnay, kor ula hadalnay, wax aan ka hayna haba yaraatee oo dhaqdhaqaaqa ma jiro. Dowladihii nala midka ahaa Afrikaanka ahaa dadkoodii baa ka doodaya, madax ilaa heer waxay maraysaa xildhibaanaa ka doodaya, ma garanaysa. Annaga hawsheeda waxay kusoo koobnatay safiir un baa ka hadlaya, anagoo cid kale oo ka hadlaysa ma maqal mana arag, ma garan. Marka arrinta annaga nagu xanuunka nagu sii ziyaadinaysa ama walwalka nagu sii ziyaadinaysa taa wey dawladna garab taagan oo na garab socota oo wax naga qabanaysa uma jeednaano.
Waaya, haddii aan kusii weydiiyo isla su-aashaas, Yaasiin, dowladda Soomaaliya ma la xiriirteen? Haddaad la xiriirteen, ma waxay idin tiri dowladdu go-aan cad maad ka haysaan mowqifkeeda iyo meeshay taagan tahay?
Waa su-aal aada u fiican. Sida uu sheegay walaalkay Cabdiqaadir, dowladda horta maalmihii hore miya mise imanka wiigii koowaad ee hawshan ay bilaabantayba dowladda immediately waa la xidhiidhnay, waa u dhiibnay waraaqahayaga, baasaboorradayada, informationkayga waa u dhiibnay. Waxay yidhahdeen waynu kusoo warcelinaynaa, naga warsuga. Safiirka Soomaaliya ufadhiya China markaa wuxuu joogay magaalada Muqdisho, aan u malaynaya ilaa imika inuu joogo oo uu xaggaa ku sugan yahay. Marka mudday qaadatay inay jawaab noo soo celiyaan. Jawaabtay noo soo celiyeen waxay ahayd ardaydii waa kaba qabnaa, way bad qabaan, meeshooda inay joogaan oo ay ku nabad qabaan. Marka annaga sidaa aad hadalka ka dhamaysanaysay walaalka Cabdiqaadir, kumaanaan qancin waxa weeye jawaabta ayna siiyeen dowladdeeda Soomaaliyeed, maadaama oo ah laba mid un weeye: ama xaaladda dhabta ah ee magaalada ka jirta ee ardayda ku sugan iyo aqoon-yahanka ku sugan magaalada ayaanay ogeyn, ama informationku si fiican uma gaadhin laamaha dowladda ee ku shaqada leh. Labadaa mid un baanan u qabaa.
Si cad haddaad u sheegto, maxay awooddaa dowladdu ee aad isleedihiin way idinka hakranaysaa ee idiin qaban karto ee doonaysaan inay idiin qabato?
Wallahi su-aashaas waa su-aal aada u fiican. Aniga waxaan ahay dhakhtar Soomaaliyeed halkan ku bartay wax oo xaaladda la socda. Waan ogahay inay magaraysaa ay jiraan dareen ah haddaynu ardaydan keenno armaa laga helaa xanuunka oo kale, ama waxa weeye meelahaan meel Soomaaliya u diyaarsan maaha inay la tacaasho xanuunkan imanka. Arrinta ay naga hakradeen dowladdu waxay ahayd markii hore ilaa imanka waxaa jira wadamo badan oo carbeed oo wadamada annaga waxaan ku jirnaa liiga Carabta, wadamada Africa, wadamada carbeed ayaa qaaday wadamadoodii, qaadayeyna wadamada kale ee kasoo codsada inay u qaadaan. 14 cishaana meesha lagu haynaya, qof xanuunsanna lagama qaadayo meesha. Marka dadaalkaa diblomaasiyadeed waxaan filaya aniga markay aan eego inay naga hakradeen, oo waayo iyagu waxay markay arkay anigu messageka dowladda soo direen, waxay messageka udhigayaanun sidii ah halkooday ku bad qabaan, meeshooda hanaga joogaan. Marka dadaalkaa diblomaasiyadeed way naga hakradeen. Hadday galeenna waxa weeye dee nimay soo sheegin.
Waay waaye.
Labaad, Waxay yidhahdeen waan ka warqabnaa. Ka warqabitaanka dee wuxuu yahay anu ma garanayo. Wadamada kale imika aan wadamadooda qaadin ee xaggan jooga waxay yidhahdeen waxa weeye meeshiina jooga, annaga idinka warqabeen. Marka ka warqabitaanka dowladda Soomaalida waa in la weydiiyaa, la yidhahdaa sidee uga warqabtaan ardayda.
Waay, Cabdiqaadir, oo haddaan kuu imaado, ma waxaa jira wadamo muwaadiniintooda ay qaadeen muwaadiniin kale, sida hadda uu Yaasiin sheegay Jaamacadda Carabtu? Ma waxaa jirta, tusaale ahaan waddanka Masarba ka soo qaad hadda, ama Sacuudiga ama Imaaraadka, ma arday aan Imaaraadka ahayn oo ay qaadeen oy daadgureeyeen baa jirta, ama wadamo daadgureeyey muwaadiniin aan kuwooda ahayn ma jiraan?
Way jiraan, way jiraan. Hadda wadamada haddaan Carabta, Turkiga oo kale hadda wuxuu uqaaday wadamada yarka oo u dhow dhow oo dhan buu uqaaday. Wadamada Carabta hadda Libya oo kale waxa u qaaday wadankan magaciisa wuxuu ahaa Libya iyo Libya. Libyana waa wadan caraba baa uqaaday. Masar baan jeclahay in loogu soo daray. Marka wadamada dadku waxa weeye wadanku markii uu taag daran yahay wadan kale oo bahalkiiba waxay u dirsanayeen naga soo caawiya oo noo soo qaada ardadaas, ma garanaysaa. Marka anagu arday baan nahay oo dowlad baa dowlad kale la xiriiri karta, ama annagu hadda intaan idhaahno, ma garanaysaa, ardada hadda baxaysa oo asxaab baan nahay, ardo Jordaniana way joogaan meeshaan, asxaab baan nahay, waa dhihi karna waa idin raacina, laakiin ma awoodno oo sababtoo ah dee dowladdu waa inay dowladda kale lasoo hadashaa oo dhahdaa noo qaada. Maalinkii ay baxayeen Jordan ama indhahaygu shanteedaasi ahaayeen, ma garanaysaa. Marka dowladdu inay lasoo hadasho dowladda kale oo tirahdo noo soo qaada ardadaas, noogu soo dara ardadiinaa soo baxaysa, maadaama ardadiina soo qaadaysaan. Midda kale, maalin walba uu safiirku hadlayo wuxuu ku celceliyaa in ardada ay bad qabaan oo aan ka warhayno oo ma garanaysaa. Marka hadde waa la caafimaad qabaa, waa sax, laakiinse waxaan rabnaa inaan ogaano ka warqabka. Annaga nama soo waco safiirku, ma garanaysaa, ilaa iyo intaas soo socdaa hadda bil waxa weeye 20 casho ku dhawaad teleefonna kama hayno, safaaradda qunsulka meeshan jooga ma maqal, warna kama hayno. Marka kawarqabkaas in annaga naloo fasiro, taas waa ko. Midda labaad waxa hadduu wadamada yararka oo dariskana Afrikaanta haddii aan isbarbar dhigno, xataa dowladahoodu waa ka warqabaan oo ma garanaysaa, xataa lacag iyo waxbay siiyeen oo ma garanaysaa, process baa haddana usii socda oo weli arrintoodii waa laga doodaya oo beri ka maalin haddii xataa ay noqoto qaadis in la qaadaa dhacda. Annagu hase wax noo maqan iyo waxaan ujeedno rajo uma jeedno, ma garat.
Waa garta. Marka ma dhaqaala la-aan baa idin haysa iyo maxaan ku idhaahdaa nacfi waxaad wax ku iibsataan ma idin hayso oo kaalmo dhaqaale ugu yaraan baad ka doonaysaan dowladda?
Wallahi horta de bishi waa iska sii dhamaanaysaa, dhaqaale xumi ma jiro, ha yeeshee dhalinyarada qaar waa tabanayaan, dhaqaalaha naftigiisa waa la tabanaya de maadaama aadan waxba ka ahaynba dowladdaadii. Dadka kale dhaqaale la-aan ma hayna, dowladooda magaranaysa in waxay u muujisay macnaha inay dhinac taagan tahay, garab istaag u muujisay, saasay lacagta u siisay, waa idin maqan lahay, waa dejisay. Annagase walaa wax kale walaa hadalkii baana xataa ahayn oo ma garanaysaa hadal wanaagsan baana xataa ka ahayn qolyaha safaaradda.
Waay, Amiino, maxaad ku daraysaa intaa ay sheegeen Yaasiin iyo Cabdiqaadir?
Waxaan ku dari lahaa horta waxa ka horeeya qaaditaanka, waxa ka horeeya in ka warqabkayagii dawladdu ay noo muujiso inaanu ka tirsanay oonu ka nimid dal jira oo jooga. Laakiin ilaa hadda de waxaan isku haysanaa un dad aan dawlad lahayn. Ma waxa inta cudurka uu dilaacay ilaa hadda dawladaha caalamku waxay sameynayaan, inta dadkoogu halkan ay joogaan waxay sameynayaan, waxay siinayaan maalin walba magaalada waxaa ka socda, waxay ka fogaanayaan, ay iska ilaalinayaan xiliyada ay bixi karaan, waxaasoo dhan ayay maalin walba u sheegayaan. Laakiin annagu safiirkii iyo dawladdii Soomaaliyeed waxaanu ka haynaa un warbaahinta inay ka hadlayaan oo leeyihiin waanu ka warqabnaa. Ka warqabtaas ayaa shaki badan nagu sii riday oon aad iyo aad iyagoon nala soo hadal.
Waaya, waay Yaasiinow, meesha aad ku jirtaan iyo xaaladdaad ku jirtaan marka la qiyaaso, macnaa ma halis baad ugu jirtaan cudurkan hadda inuu, maxaan ku idhaahdaa, dee Ilaahay idinkuma keenay, inuu idin saameeyo? Halis intee leeg baad ugu jirtaan? Midda kale, miyaad dhaqdhaqaaqi kartaan? Magaalada ma ka tegi kartaan? Magaalo kale ma tegi kartaan? Bal ii sharax, maxaan ku idhaahdaa, duruufta dhaqdhaqaaqiina iyo khatartu intay leeg tahay.
Wallahi horta pointka hore hal mar sawi u dul maro. Annagu waxa weeye maanta waxa dee iminka aan leenahay Yaan loo turjumayn inaanu leenahay annaga dhaqaale dowladda ka rabnaayo. Waxa meeshan xitaa haddii lacag lagu siiyo oo maanta lacag lagu siiyo, waxa weye lacag waxay ku taraysa male, laakiin dadaalada diblomaasiyadeed yaa nalaga hakan. Taas waa mid. Halisna waan ugu jirnaa xanuunkan oo waxa weeye waxaanu deganay anagu ardaya caafimaad barataa u badnayn. Meesha uu ka qarxay xanuunku waan joognaaba, isbitaaladigaa noo dhow. Meel iminka anigu aagan joogo magaranaysa communitygayga 12 qof baa laga helay. Meel haddii xanuun laga helo, adiga waa lagu qaadayaa, waxaa lagu geenayaa meel quarantina. Meesha quarantinka waxaad kula kulmaysaaba haddaad tagto dad xanuunkii uu ku dhacay. Ta ah magaalada ma ka bixi kartaan? Kama bixi karno magaalada. Waxa kaa saari kara in dowladdaadu ay letter kuusoo qorto ay deetana ay ku qaado, ama dowlad kale waxa weye de ay ku qaado. Waxaad iskaas iga bixi kartid male.
Midkiina ma la geeyey meel oo dadka lagu karantiilo ama ma laga baadhay cudurka xanuunka viruska?
May, taa marna ma dhicin oo midkadeena lagama shakiyin, laakiin halis baa ugu jirnaaba oo taa waxaan halis ugu jirnaa iminka markaad dukaanka aadadid, dukaankii waxaa dhici karta qofkii dukaanka qabay, dukaanka hayay inuu cudurkii ku dhaco. Kamarad baa meesha ku xiran. Qofka laga hela xanuunka, dadku maalintaa la kulmay oo dhan waa la qabanaya, ama waxa weeye waa la dabagelaya, iyagana meel baa lagu haynaya xanuunka. Waxa weye waxaa la eegaya inay xanuunka qabaan iyo inaanay qabin. Marka de xaaladda haddaad ma bixi kartid, marka cabsida ugu jirtaa in xanuunka ku dhaco, inay dabadda aado, halkaas ka keenan kartaa xaaladda guud ee magaalada.
Waayahay, waxaa kale oo aan la xiriirnay safiirka Soomaaliya dalka Shiinaha, Ambasadar Cawaale Kulane, oo isna khadka telefoonka ku jira magaalada Muqdisho. Safir, waad mahadsan tahay, soo dhowow. Waxaan hadda dhigay telefoonadii aan kula hadlayey ardayda joogta magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha. Dhibaato fara badan bay sheeganayaan, dowladdu inaysan la soo xiriirin, inaysan wax wara aan laga soo siin dowladda iyo waxay damacsan tahay. Ay doonayaan dabcan in meesha laga saaro. Dowladaha qaarkood ay dadkoodii ka saareen. Dowladda Soomaaliya waxay leeyihiin haddii xataa aysan awoodin inay meesha naga saarto, wadamo kale ayay soo wakiilan kartaa. Jawaabtiina waa maxay?
Runtii horta marka ugu horeysa dhalinyarada halkaas ku xaniban waa u garaabaya dhakhaatiir aqoon-yahano muhiim noo wada ah. Culeysay ku jiraan runtii qaar badan oo kamida waa la hadlay, safaaradana waa la xiriirta intaa ka warqabo, qoraalana waa u qornay. Dabcan jawaabtii rabaan aanan weli siin oo ah inaan dhahno beri galab ama shalay diyaarad kasoo raaca meesha. Taasna waxa waaye haddana inta waa ka sheegaa, meelo dhowr meelna waa ka sheegnay shuruudaha ku xiran in dadka lagu soo daabuleeyo meel cudur ku dilaacay, cudur aan weli la aqoon, aan daawadiisana aan lahayn ayaa adag. Wadamo qaarkood waa dadka waa kala soo baxeen, Australia, Maraykan iyo dalal waaweyn, dalal ka badan oo Africa kalama soo bixin. Inta badanna meeshan ka timana waxa waaye shuruudaha ku aadan in dadkii lasoo daabuleeyo, quarantine kala dheeraad lagu sameeyo meeshii loo daabuleeyo halkaasaytana halkaas ayaa xalna waan raadinaynaa oo dowladda Soomaaliya intaas waa ufadhisaa. Marka in jawaabta ay rabaan aan la siinin, ayagas u qaadan in laga gaabiyo ama aan la tixgelin, dareenkooda iyo maxaa culeyska saaran waa garan karaa, waana ka raaligelinaynaa, laakiin waan dadaalaynaa intii annaga xagga tabarteena ku aadan inaan xal u helno. Waana culays aan Soomaaliya keliya saarnayn oo wadamada Africa intooda badan saaran oo ardayda xagga ay ka joogaan.
Waa garta. Iyagu waxay leeyihiin dowladdu haddaysan awoodin wadamo kale ayay wakiilan kartaa. Tusaale waxay ii sheegeen in Turkigu uu qaaday wadamo muwaadiniinta wadamo aan Turki ahayn, in sidaasoo kale Jaamacadda Carabta wadamo kamida ay qaadeen muwaadiniinta wadamo kale oo ku jira isla Jaamacadda Carabta. Waxay dhaheen Soomaaliya Jaamacadda Carabtay ku jirtaa, diblomaasiyan marka la eego halkaas ayay soo mari kartaa ururada caalamigeen ku jirno iyo kuwa goboleed. Marka ma waxaad leedahay hadda dowladdu dadaalkaas way wadaa oo way ka shaqaynaysaa dadka in meesha laga saaro? Maxay dowladdu qaban kartaa, macnaa awooddeeda haddaad si qayaxan ugu sheegto?
Runtii horta hore midda ayaga aan hadda la shaacin karin waxaa kamid ah culeysyada ka imaan kara dalalka aan codsigaan oo kale u dirna. Haddaan u dirnay inaan shaacino waxay keenaysaa ayaga laftirkooda in culeysa dalalkooda soo saaraan, sababtoo cudurka dadka dhan iska ilaalina. Marka runtii dhalinyarada inaan qorshaha aan ku tala jirno iyo isku dayada ay dowladda sameynayso aan la shaacin macnaheeda ma ayaga inaan la tixgelin. Shaacintan oo kale waxay caqabad ku noqon kartaa qorshaha iyo danaha aan leenahay. Laakiin waxaan dhalinyarada u sheegaya dowladda Soomaaliya wax kasta ay sameyn karta ku dadaaleysa iyadoo shuruudaha buuxinaysa inay qof kastoo Soomaaliya oo meeshaas ku cadiban uu dalkiisa yimaado. Iyagana waa nagu weyn yihiin, ma ay taas u garowsadaan ayaan jeclaan lahaa. Aan mar kale ku celiyo, ayagana dad dhakhaatiir u badan oo aanan ka maarmin oo dalkan ra-ismaalkiisa ah oo beri madaxdii aqoon-yahanada dalkan cuduradaana kale naga difaaci lahaa ayaan u aragnaa.
Marka midda waxaan usoo noqona ah inaan habka qorshaha aan ku wadno ama shaqada meesha maraysa aan saacad saacad ula socodsiin, wayse u qaadan ayaga inaan gaabis tahay, laakiin la socodsiintu waa mid siyaasad u baahan. Tusaale ahaan, haddii dowlad kale lala hadlaayo, go-aankaas wasiirka arrimaha dibadda iskale, hadduu shaacinaayo isagaa iskale. Marka inay ka hor dhacdo ama ay dowladii laftirkooda ay cadaadis siyaasadahooda kala kulmaan ma dooneyno. Waa haddii qorshe noocaas jirta, haddii dowlado kale aan la qaybsanayno culayska oo ayagana dad meesha ugu xaniban yihiin intaba. Laakiin waxaan rabaa dhalinyarada iyo shacabka Soomaaliya intaba inaan ka qanciyo inaysa dadaalada yarayn, inaan laga gaabin, inaan ognahay in cudurka culeyskiisana aan ka warqabno, in Soomaalida xagga ku xanibanna ay tixgelinta koowaad noo leeyihiin. Sidoo kale waxaan garan karnaa dad soo dhalinyaro Soomaaliyeed oo intooda badan la hadlo oo qolalkooda ku xaniban oo maalintii takhtar intaas temperature ka qaadayo, magaalo fog jooga, magaalo hadda 60,000 oo qof cudurka laga helo jooga, pressureka psychological xagga culaysyada ku furmi kara ayagana waa garan karnaa. Laakiin marnaba ayaga waysa u qaadan haddaana saacad saacad ula socodsiin isku dayada aan sameynayno inaan laga gaabinayo. Nambarkeyga ayagoo dhan waa siiyey dhalinyaradii, waa wada qaybin, safaaradii waa la xiriirtaa inay nala soo xiriiraan. Marka cabashadooda waan u garaabayaa, xaqayna uleeyihiin inay maaragtay caroodaan, inay xanaaqaan, in ilaa inta laga soo wado ay dalbadaan dowladda ka codsadaan codsigaaneta ama ay raadiyaan xal. Waa u garaabaya, waana ka aqbalaya, laakiin ayagana hanala qaataan culaysyada jira inay fahmi karaan oo annaga keliya aysa Soomaaliya haysan, wadamada Africa intooda ugu badan haysto, qaarkooda ugu badanna aada nooga arday badan xagga dadka uga xaniban. Marka ayagana inay nala gartaan caqabadaan haysto ayaan jeclaan lahaa.
Waayo, wax dhaqaalo ah ama nacfi kale ah oo aad u dirteen ma jirta ama aad qorsheynaysaan inaad u dirtaan? Sababtoo ah dhinacaas lafdigooda way taabteen in ay jiraan wadamo dadkoodu ay soo gargaareen.
Runtii annaga hadda dhalinyarada intaa la xiriirna qofna dhahay cilad dhaqaalaan haysato ama cilad waxaan haysato oo maxaa la dhahaa oo dhibaato culeys noocaasa. Hadda runtii idaacaddaada igu horeyso, dhalinyarada intooda badan culeysada waa warsaday. Chineskana, dowladda Chinana way ka warqabtaa xagga inay intooda waxay u baahan yihiin helaan. Dabcan magaalo quarantine garaysan ayay joogaan, xataa dhaqaala haddii la siiyo wax meelo badan ay kasoo adeegtaan male, magaaladii waa kala xirantahay. Laakiin hadday jirto culeys noocaasa oo dib baan ugu noqonaynaa, waana saan uga kaafi karnaa uga kaafinayna wixii halkaas ku aadan. Laakiin runtii taas hadda warkaada iyo kooga in culays oo xagga dhaqaale uu jiro dhalinyarada ku quarantine garaysan Wuhan, laakiin ma aanan maqal. Hadday jirtana waa address garaynayna oo xalaan raadina.
Aad baad u mahadsantahay, Ambasador Cawaalo.